2 sano meel kasta waa geeyey, waa ka noogay. Waxaa lii dhahay takhtar weynaas u baahan yahay, lacag waa u waayey. Marka waa iska haastaa, gurigaa iska baastaa. Walaalahey muslimiinta in iga soo caawiyaan aan rabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, maanta waxaa nala joogta hooyo wiilkeeda 2 sano ka xanuunsan oo dhibaataysan. Cunug yar waaye, feeraha laga hayaa. Walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan, waxaa ka codsanaa maamadan inay ka farxiyaan, ay caawiyaan wax alla waxay awoodaan. Maalin Ilaahay kendadaa soo duubnaa oo walaalo dhibaataysan xaalad gooniya hayso. Walaalaha Ilaahay wax u dhiibay, caafimaad Ilaahay sii, Ilaahay dartiis ku caawiya dadka dhibaataysan. Adduunka waxa lagu yahay waxaa maanta baxsata ah khayaaman u baxsanaysaa, insha Allahu tacaala.
2 sano meel kasta waa geeyey, waa ka noogay. Waxaa lii dhahay takhtar weynaas u baahan yahay, lacag waa u waayey. Marka waa iska haastaa, gurigaa iska baastaa. Walaalahey muslimiinta in iga soo caawiyaan aan rabaa.
Okay, isbitaal hadda oo geysa ma jira oo weyn?
Isbitaal weyn Banaadiraan geeyey, meel lacag ay ma geynin. Banaadiraan geeyey, waxaa lii dhahay wadnaxa ka jirin yahay ilaa feera ilaa madaxa, takhtar weynaas u baahan yahay lii dhahay.
Ha, oo gudaha mise dadka dibadda?
Maya, dadka dalkan, isbitaalka dalkan aan geeyey oo Banaadir ku yaalo. Waxaa lii dhahay takhtar weyn geey. Wixiina waa u awood waa ilaa 2 sano waa iska haystay. Hal sano ma jirin, hataa wax kasii yaraa jiri jiridii inay ku bilaabatay hadda dhow ma aheen. Waa iska haystay, gurigaa iskiiga haystay. Hadda walaalahay muslimka inay codsado aan meeshaan u maayo.
Walaalaha muslimiinta ee daawahaya waa u jeediin maamadan cunug ay dhashay daawo darteeda ay xaafadda uga haysataa oo muddo 2 sano ah. Waxay dhahday markuu bilaabanaya soo yara oo cudur ku bilaawday ilaa hadda guriga ku haysataa. Isbitaalka ugu horreeya geysay waa Banaadir waaye. Waxaa leeyahay mid lacag eh hala geeyo oo ha lagu fiiriyo. Ayadana awood uma haysto. Waa dad oo maaragtay magaalada Muqdisho duleelkeeda ku nool yihiin, xaaladooda oo Ilaah baa ogyahay. Walaalaha muslimiinta ah, lambarkan hadda oo shaashada saaran, wax alla waxay awood ugu soo rid maamada iskale. Muslimiinta ah oo magaalada Muqdisho joogaan, gaar ahaan isbitaalada oo magaalada, waxaa ka codsahayna inay maamadan baaritiin u sameeyaan. Wiilkan feerihiisa daa aragto saan kelin waa isku dhigayaan, way kala baxayaan. Wixii haaya lama ogo, saan oo hari haben u haadana, xaaladiis Ilaah baa og. Waxaa ka codsayna walaalaha muslimiinta inay maaragtay ay caawinaad u fidiyaan, khaasatan isbitaalada magaalada Muqdisho. Hooyadan xaalkeeda Ilaah baa og, hala soo caawiyo. Adduunka waxa lagu yahay maanta haddii malaayiin lacag ay haystaa ka dhimato, wax ay kuu taraysa male. Inaad sadaqaystaan ayaa fadale, sida oo culimmadeen noo sheegeen. Marka in la dadaalo, qof alla qofkii wax awoodo Ilaahay dartiis ku caawiyo. Lambar ma leedahay maamada? Lambarkaaga sheeg.
Nambarkay 02 waay, 70 77 37 waay.
Ku celi.
02 70 77 37.
Lambarkaasaa ugu soo ridaysaa wax alla waxa awoodo. Haddii aad isbitaal aa hayso, isbitaalka geey maamadan oo Ilaahay dartiis ku daaweey. Isbitaalada magaalada Muqdisho free, hal qof ama laba qof wax loo sameey wax ma ka dhimayso, insha Allahu tacaala. Inaan waxaan iga rajaynaya inaan naga ajiibtaan.
Gaarigacana ku shaqeeyaa, wax nool maalmeed ilmaha bisaa keenaa.
Wixii oo hela ilmahay ku egyihiin.
Haa, ilmaha lay ka agyihiin.
Insha Allah, walaalaha muslimiinta waxaa ka codsanayna, insha Allahu tacaala, biidni Illaahi baari, Ilaahay dartiis inaad ku caawisaan. Nagala socoteen Durdur Media, waa walaalkiina Mukhtaar Gaduudow.